Ka shaqayso, laakiin anu kaama tegayo, waan kugu soo noqnoqonayaa.
Laakiinse ninkan halku iga soo helay. Dadaal badan waxaan ku bixiyey inaan reerkan suga halkan joogo. Talow reerkan maxay daba dhigay? Aniga camalkayguba waa reerkan.
Maanito.
Asma, Salmaan maad oo sheegay halkan joogo?
Salmaana, Salmaan waayo? Anu ma garanay wax Salmaan la idhaahdo. Midda kale anigu xaafadiina kamaba aqaan wax Salmaan la dhaho. Tuuto keliyaan aqaanaa. Kulli meesha joogtayna sugunbaa isagaana i kaa keenay.
Tuuto miyaana kala hadlin? Miyaana ku oran reerkaas aniga hana iga daba keena hama sheegi meelan joogo?
Oo maalinta waxaan ku weydiiyey inankan muxuu kugu sameeyey, maxaad ugu gubanaysaa?
Wiilkan adeerkay baa dhalay. Adeerkay baan yidhi waan iskiin siiyey. Iminka Tuuto xidhiir naga dhexeeya, mana doonaya hawlihiisa inaan bartaa kaga baxaan rabaa.
Oo ma laga yaabaa Tuuta inaan adiga xiriirkaaga rabin, sidaas darteed ugu sameynaya waxaan soo sheegay meeshaad joogto?
Siduuna u rabin, isagaaba isoo bandhigtee.
Horta ina rag lagama sal gaadho, laga yaabaa inay qorshayaasha ragga ka mid tahay waxani. Wallaahi anigu ma garanayo, laakiin waxaan hubaa inuu Tuuta soo sheegay meeshaad joogto.
Ummadda dabada isku wadata, aniga maxay daba dhigay? Tuutana haddaan xidhiirkayga rabin, isagana maanta ayay ugu dambaysaa, maadaama uu soo tusayna jeer intaasoo jeer ka soo qarinayay.
Yes.
Eedada waa qof fiican hubaal, laakiin ciyaalkeeda waalaya. Wax waloo xaqiiqa waxay ogaan doontaa mar aanay waxba ka qaban karin. Sidii Maanida waxay moodayaan inaan anigu waxba qabsan karin, aanan shaqaysan karinna, ma oga inay shaqaysato. Laakiin intaanay magaalada ka bixin waa inaan Maanito wacaa. Wax soo dhacayana aan u sheegaa. Laakiin maxaa ku dhacay? Si degdeg ah bay iga qaban karteen. Ma laga yaabaa inay wax khaldan jiraan bilayada wax soo gaadheen? Maanita iga qaba, arrin muhiim ah baan kuu hayaaye. Iska daa, waxaa laga yaabaa inay mashquulsan tahay. Intaan magaaladan kasii baxay insha Allah way soo ordi doontaa.